Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ii salaamayaa dhammaantiin. Soonqaad barakaysan. Waxaan rajeynayaa inaad soonkii iyo acmaashii wanaagsaneed aad bartan kaga jirtaan. Ilahi subxana watacaala inaga aqbalo. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga jawaabo barnaamijka weydiin iyo warcelin su-aal xiliyo kala duwan ii imanaysa oo ahayd: ma jiraan buug aad nagula talinayso haddaan nahay dadka doonaya inay wax akhriska hadda bilaabaan? Marar fara badan waxaan soo tilmaanay in wax akhriska kolka uu qofku bilaabayo inay muhiim tahay inuu ku bilaabo buug yaroo xajmigooda uu yar yahay oo 200 bog ka yar, 150 meelaha, 160 bog. Marka waan ka fikiray su-aasha runtii inaan buugta lagu bilaabi karayo, walow ay ku xiran tahay buugta jacaylka adigu aad u qabto, laakiin haddana buug noocee buu qofku bilaabi karaya? Marka xajmigeenu ka bilaabayna hadduu Ilaah yidhahdo. Marka ilaa sagaal buug oo hadduu Ilaah yidhaahdo aan isleeyahay waa buug lagu bilaabi karayo, xajmigoodana aada u yaryahay, faa'iidana qofku ka faa'iidayo ayaan rabaa muuqaalkan idinkula wadaago. Aan isla soconna insha Allah. Buugga ugu horeeya aan isleeyahay qofka wax akhriska uu ku bilaabi karaya, ama hadduu doono hore wax uu aqriyo, laakiin raadiyo qof dareenkan ah inuu bani aadamku jecel yahay inuu buug bugaagta kamid intuu bilaabo inuu dhinaca kale uga baxo oo dhammaystiro, oo runtii dareen dadku jecel yihiin. Dadku iyagoo wax wada akhriya ayaa haddana isu arkaa inay yihiin akhristayaal faashila, qof akhriska wax akhriska faashil ku noqday. Dareenkaa marka qofku inuu buug yaroo kooban intuu bilaabo dhan kale uga baxo oo dhammaystiro, runtii waa dareen qof kastoo akhriska jecel haddana aan buug intuu bilaabay aan dhammaystirin weli dareenka ku jira. Marka buugga ugu horeeyaan isleeyahay uu ku bilaabi karaya waxaa weye buug la yidhahdo As a Man Thinketh. Waa buug uu qoray nin la yidhaahdo James Allen oo filosof ahaa. Mawaadiicdan tanmiya albashariyada ama qofku inuu naftiisa horumariyo, dhiso oo habfikirka iyo arrimaha wax la xidhiidha, dadkii ugu horreeyay ee foundationkooda dhigay ka mid ahaa. Foundationkeedu dhigay markaan leeyahay, yani dadkii ugu horreeyay wax ka qoray, 1903dii ayuu buuggan qoray. Fikradda uu buuggan gudbinayo waa 30 iyo 40 bog meelaha weeyaan. Waxaanan tarjumay buuggan, tarjumaadiisa haltabintiisa waad heli karaysaan. Waxaa tarjumay Jaamac Sahal, af Soomaali buu ku qoran yahay. Hargeysa iyo Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu degto waad ka heli karaysaan. Isagoo Ingiriisina PDF waxaad ka heli karaysaan Googleka waad ka heli karaysaan. Fikradda buugga uu xambaarsan waxa weeye in maskaxdeenu ay tahay sida beerta oo kale, oo qofku u baahan yahay qofka beerta falaya ama beeraleyda uu seedskii iyo midhihii inta uu beero haddana uu maaragtay ka ilaaliyo geedgaabkii iyo cawskii sunta ahaa ee hareerihiisa kasoo baxayay. Sida uu hadba sida beerta uga shaqeeyo unbuu ku xidhan tahay sida dalaga u goosanayo hadhow markay dhirtaa soo baxdo. Maskaxdeenu waa sidaas oo kale. Inputka aynu qaadanayno iyo sidaynu u fakerayno iyo garbageka ama afkaarta qashinka ama afkaarta in badanoo kamid a, 90% waxa hareeraheena ka socda waa afkaar aan inaguyna korinayn. Marka had iyo jeer hadba habfikirkaaga wuxuu ku salaysan yahay ama nolosha waxaad ka goosan karayso ama waxaad ku tamarin karayso ama inta aad gaari karayso waxay hadba ku xidhan tahay inputka maskaxdaada waxa gelaya iyo sidaad u fakerayso. Marka waa buug ka hadlaya habfikirka in la saxo oo qofku siduu u fakerayo uu saxo. Waana heli karaysaan baan idhi buugga isagoo ku turjuman af Soomaali. Buugga labaad waxaa la yidhaahdaa The Leadership of Muhammad salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxaa qoray nin la yidhaahdo John Adair. Waa ragga looga dambeeyay cilmiga hogaaminta, bale wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee jaamacad ka dhiga cilmiga hogaaminta. Buug fara badan baa jirta hogaaminta laga qoray, laakiin ninkan wuxuu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee looga dambeeyo cilmiga hogaaminta. Waxaa jira buug mar dhaweedaan eegayay oo uu qoray nin la yidhaahdo Michael Hart oo kaga waramayo nabiga salawaatu rabbi salaamu caleyh, oo ka dhigayo qofkii ugu horreeyey kaalinta koowaad. Hogaamiyaal fara badan oo dunida soo maray intuu taxo ayuu ka koowaad wuxuu ka dhigay Nabi Maxamed salawaatu rabbi salaamu caleyh. Laakiin ma jiro buug qof gaala oo reer galbeeda oo siduu ninkan uga qoray Nabi Maxamed salawatu rabbi salaamu caleyh hogaamintiisii uga qoray ma jiro. Qisas aad u fara badan oo inta aynu akhrino oo siirada nabiga salawatu rabbi salaamu caleyh ku saabsan ayuu wuxuu ka soo bixinayaa simaadka ama calaamadaha hogaamiyaasha wanaagsan lagu garto, oo nabiga salawaatu rabbi salaamu caleyh ugu ahaa dadka ugu horeeya salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Buugga labaad, buugga saddexaad aan idhaahdee, waxaa la yidhahdaa The War of Art, dagaalka ka dhanka ah hal abuurka iyo fanka.
Steven Pressfield nin la yidhaahda qoray oo ku caana buugta fictionka ah. Dhaqankiisu ma ahayn inuu buugta non fictionka uu qoro, laakiin dhibaatooyinkii isaga oo la darsayey iyo caqabaadkii gudeed ee nafsiyeed ee isaga la darsayey ayuu buuggan ka qoray. Wuxuu ka waramayaa sida resistanceka ay inooga hor istaago ama iska caabinta gudeed ee gudaheena ka timaada, wejiyada ay qaadato, magacyada ay qaadato, siyaabaha ay isugu kahay soo muujiso, cudurdaarooyinka kala duwan ay qaadato, foomamka kala duwan, adigoo qaababka kala duwan ay inoogu timaado, ay inoogu qanciso in hawshii inuu hortaa leeyahayd inaan qabano inay dib inooga baajiso. Marka wuxuu ka warramaya resistanceka gudeed ee gadaalka gudaha biniaadamka gudaheeda ka yimaada, iska caabinta gudaheeda ka timaada ee caqabada ugu weyna ku ah inuu wax hal abuuro, inuu wax soo saaro, hadduu wax qorayo, hadduu wax duubayo, haddii uu homework ka shaqeynayo, wax kasta uu qabanayo. In general, isagu si gaara wuxuu target garaynaya dadka professionalska, waayo qaybta labaad ee buugga wuxuu kaga warramaya xalalka sida loogu hortegi karayo ee laysaga furdaamin karayo caqabada resistanceka ee iska caabinta, kadibna in qofku siduu professional u noqon lahaa. Waa tan la yidhaahdo qofka suga motivationka suga waa immature. Dadka immatureka unbaa suga, dadka bilowga ah weli aan qaan gaadhin. Laakiin dadka qaan gaaray ee naftooda yaqaanin, naftooda ka adag ee professionalska ma sugaan. Tabihii ayuu kaga warramaya. Marka waa buug runtii aada muhiim u ah qof kastoo hal abuur ah oo doonaya inuu wax create gareeyo nolosha biniaadamka, hadday ganacsi tahay, hadday sugaan tahay, hadday wax qori tahay, hadday muuqaalo la duubaya tahay. Runtii waa buug wax badan qofka ka anfacaya. Buugga afraad waxa weeye buugu qoray horena aan uga soo sheekeynay barnaamijka Fikradiya Book, How Successful People Think. Waa buug yaroo isna kooban. Buugta mid wuxuu ahaa 38 bog, midka kale wuxuu ahaa 150 bog, mid kale wuxuu ahaa 105 bog meelaha. Kan laftiisu ma badna, waa 120 bog meelaha weeyaan. Fikrada kala duwan, sida dadka guuleystay ay u fikiraan, fikrada kala duwan, hadday midda strategiga tahay, midda reflectionka tahay, midda dhiraandhirinta, fikradii kala duwanaa, kole barnaamijka Fikradii Buugna waad ka heli karaysaan. Buugga shanaad waxa weeye The Compound Effect, oo isna kamid a buugtii aan horay uga waramanay barnaamijka Fikradii Buug. Isna wuxuu ka waramayaa waxyaabo yaryar oo kooban oo qofku hadduu joogteeyo, uu qabto ama isday isbiirsadaan, ay dhalayaan waxyaabo mucjisa. The Compound Effect. Compound effect waa mid kamid a mucjizaadka, siduu lahaa Einstein, mucjizaadka dunidu ka mid yahay. Hadday aqoon noqoto, hadday ganacsi noqoto, hadday wax akhris noqoto, wax waliba taraakumiya leeyihiin, isbiirsasho. Qaanuunka isbiirsashada ayaa jira oo ah wax waliba waxay qaataan mudday qaataan si uu qofku natiijada ugu helo. Marka tallaabooyinka yaryar ee hadday isbiirsadaan natiijo aada u ballaaran uu qofku ka helayo ayuu buugga kaga waramaya. Haddaad u baahan tahay isagoo sii faahfaahsanna, waxaad ka heli karaysaa barnaamijka Fikradii Buug. Buugga lixaad waxa weeye waa buug ka hadlaya maaraynta waqtiga. Waa buug aada u kooban, isaga dhan waa 104 bog weeyaan. Maaraynta waqtigu ka waramaya, Brian Tracy baa qoray. Wuxuu kaga waramayaa fikrada aada u wanaagsan runtii, qof kastoo doonaya maaraynta waqtiga, inuu waqtigiisa maareeyo, uu wax badan ka korarsanayo. Brian Tracy wuxuu ka mid yahay dadka ugu badan ee productivityga wax ka qoray mawaadiicdan, uguna horeeyo foolaadka u ah psychologiyadda waqtiga, cilmi nafsiga waqtiga, setbackyo qofka hadday ku iman lahayn, daily siduu samaysan lahaa, daily plan siduu samayn lahaa, mawaadiic badan oo time managementiga la xidhiidho kaga warramaya. Buugga toddobaad waa buug la yidhaahdo Ilaa Jiili Saacid oo qoray Axmed ibnu Yuusuf Asayid. Waa buug qof kastoo dhalinyaraha oo waqtiga nool faca koraya la yidhaahdaa. Niman saaxiibanahay oo Aadan Sahan la yidhaahdo, aan halkan uga salaamayo, ayaa af Soomaali ku haltabiyey. Isagoo af Soomaaliya waad heli karaysaan. Waa buug runtii Axmed bin Yuusuf bin Sayid wuxuu ka mid yahay dadka dhalinyarada ah ee ducaadda ah, ee waaqiciyiinta, ee mucaasiriinta, ee fahmaya dhalinyarada iyo mashaakisha cusub ee casrigan uu la yimi, si wacan u fahmay, u darsay, muuqaalo aad u fara badan ka duubay, dowraad ka bixiyey, kutubna ka qoray.
Kutaybaad fara badan buu leeyahay iyo kutub. Buuggan wuxuu kaga waramayaa mawaadiic fara badan oo la xidhiidha ilxaadka, fikri naqdiga, qofku inuu afkaartan faraha badan ee yaacaysa ee isirdiyeysa qofku siduu isaga naqdiyi lahaa. Wuxuu kaga waramayaa huwiyada qofka maanta, identitygii bini aadamka, qofka muslimka ah wuu sii hagaasaya. Qudwaad waxaa noo soo baxay reer galbeeda oo inta aynu ku dayanayno. Qofku siduu qof muslim u ahaan lahaa, thabaat u yeelan lahaa, u sugnaan lahaa, wax badan diintiisa uga fahmi lahaa, hab manhajiya cilmiga u doonan lahaa, u baran lahaa, arrimahaasuu ka waramaya. Oo buug yaroo runtii aada u kooban, 130, 140 bog weeyaan. Hal fadhi, laba fadhi buu qofku akhriyi karaya. Marka waa buug aada muhiim u ah. Buugga sideedaad waa buug uu qoray Ustaad Ibrahim Waaberi, Dhabar Adeyg. Waxaan u malaynayaa bugaagtii ugu dambeeyey ee fikradii buuggan kaga warramnay ayuu ka mid ahaa, isagoo faahfaahsan lix tallaabo oo isbeddel qofka u horseeda ayuu kaga warramaya. Ustaad Ibrahim wuxuu ka mid yahay dadka runtii foolaadka u ah mawaadiicdan horumarinta iyo qofku shakhsiyadiisa iyo skillskiisa iyo fikirkiisa sidii loo dhisi lahaa. Waa saaxiibkay, waa ustaadkayga. Waxaan wada aasaasnay macadka Pacific Human Development Center. Buugga dhulkeeni waa laga heli karayaa Hargeysa iyo Muqdisho. Weliba wuxuu yaalaa isagoo daabacaad cusub galay. Intiina Amazon wax ka dalban karaysa, Yurub iyo Maraykan iyo Australia joogtana iyo meelaha kale laga dalban karayna, Amazon waad ka heli karaysaan. Buugga ugu dambeeya waa buug Who Moved My Cheese baa la yidhahda, Yaa Burcadkaygii Qaatay. Af Soomaaliya lagu turjumaan u malaynaya. Waxaa aan kusoo qaadanay barnaamijkii Fikradii Book. Fikrad yaroo kooban oo basiida, noloshana aada muhiim waa buu ka warramaya, oo ku saabsan isbedelka, isbedelada faraha badan. Noloshu sideeduba waa isbedelo xidhiidha weeyaan, oo intaa qofka bini aadamka isbedelaa ku imanaya, shaqada geeri baa ku imanaya, xanuun baa ku imanaya, lacag la'aan baa ku imanaysa, shaqada laga caydhinaya, isbedelo faraha badan. Isbedelada faraha badan siduu qofku ula qabsan lahaa, bale mararka qaarkoodna kuwa uu saadaalin karayo siduu u ogaan lahaa shaqadaadu inay dhammaanayso oo kale, inuu xanuun kugu soo socdo oo kale, waxyaabaha la ogaan karay ka mid tahay dietkaaga, waxaad cunayso iyo exercisekaaga iyo hurda la'aantaada. Arrimahaas oo dhan waxay saadaalin karayaan in dee xanuun kugu iman karayo oo immune systemka, difaacaaga jireed, uu hoos u dhacayo. Marka not only dee jirooyinka iyo kalima, xataa businessyada loo adeegsadaa maamin, xataa dowladaha isticmaala buuggan. Waa buug yar aada u kooban. Spencer Johnson baa qoray. Buug aad u fara badan buu leeyahay oo The One Minute Manager uu ka mid yahay, The Peak and Valley uu ka mid yahay. Waa buug runtii qofku siduu isbedelada noloshu ay wadato uu uga hordhici lahaa, deetana uu isugu diyaarin lahaa, isku qaabeyn lahaa, haddii ay qabsatana uu isbedelka cusub ula qabsan lahaa, oo albaabkan ka xidhmay aanu dib ugu sii eegin, laakiin albaabka kale u furan oo indhihiisa maaragtay ku eegi karayo, uu fursadaha imanaya ee kale hareerahayna daadsan uu ka faa'iideysan karayo. Waa buug runtii aad u qiimo badan. Isla laftirkiisu waa 90 bog meelaha weeyaan. Isna fadhi baa lagu akhrin karaya. Sagaalka buugba waa sagaal buug oo runtii aada u kooban oo qofku wax akhriska ku bilaabi karayo oonu ka caajisayn. Sidoo kale waa luqad aada u fudud bay ku qoran yihiin. Intiina af Soomaaliga, sababtan luqado kala duwanaan ilaa saddex luqadood aan buugta uga soo xulay waxa weeye in inta af Soomaaliga wax ku akhriyi karaysana inay buugga ugu horreeya af Soomaaliga ku akhriyaan, inta Carabi ku akhriyi karaysana inay buugga Carabi ku akhriyaan, inta kalena inay Ingiriisi ku akhriyaan. Waa buugga ugu badan waa 150 bog weeyaan. Laba fadhi, saddex fadhi buu qofku akhriyi karaya, kama caajisayo. Marka hala akhriyo, caadada wax akhriskana hala samaysto. Wax akhrisku waa caado. Haddii aad in uun markaad buugga soo qaadato aad ku caajisayso, aad ku hurdayso, macnaheedu waxay ka dhigan tahay wax akhrisku inaan weli caado ku noqon. Marka waxaa la akhriyo. Casrigan dee isbedelka aadka u faraha badan uu jirana, sida keliya dee aan ku odorosi karayno ama wax hareeraheenna ka socda ku ogaan karayno, si aan ugu diyaar garowno, isugu qaabayno, waxa weeye inaan wax badan wax akhrino. Inta maan ku gaajaysan yahay guuli waa weli caqliga calkii toosaa fikira nolosha tuulmoon. Ramadaan mubaarak, soonqaad barakaysan. Aad baan idin salaamayaa. Hala cibaadaysto, hala akhriyo, hala isku soo duceeyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.